Serie B miya? Serie A maahan miya?
Maya, Serie B aan wataa. Sug, meel la aan tagay. Hadda ma lii jeeda?
Haye, laakiin Asagoo Serie B ah tirtir, soo Serie B ah tirtir, Serie A ka dhig.
Xaggaan ka tirtiraa.
Candhuufta marin. War candhuufta ka dhaaf. Caws lagu tirtir.
War niyow, ciilan qaba, candhuufaa mariya daara. Walaalo, ii waran xaalka, waran walaalo gacliyo, saan kuu dhoowa, saan kuu goobaya, waa daalay.
Xasan Soomaali, who are you?
War niyahow, magacayga Xasan Cabdi Cali Jimcaale la yidhaahdaa, ina Cabdi Miliqo. Niyahow, wax badan baan ku raadinayay malaha hadda warkii u malaynayo. Halo, mi maqlaydaa?
Qolamaa tahay?
Niyahow, nin Habar Gidira oo cayr oo cabsiya oo hiiroolahan ah, ma garat?
Hiloolo caddaa taa, maasha Allah.
Ha, hiirool madoob ah, laakiin anigu hiirool madoobi.
Haye, caad caad iyo mayrona ka timid.
Niyahow, maya, horta anigu nin reer Balcadaan ahay, laakiin hadda reer Calkibin aan ahayn ma aan kusoo kornay. Niyahow, waxaan ahay ashtako. Waxaan ka ashtakoonayaa nin Abgaala oo magaciisa la yidhaahdo Xuseen Duglow. Wuxuu la dhashay nin la yidhaahdo Bashiir Duglow, nin Abgaalahoo reer Mataana weeyaan. Niyow, ninkaas wuxuu naga haystaa beer buu nooga haystaa, Balcad nooga haystaa. Dagaalkii 4 biloodka niyahow ay nooga qabsadeen saaxiibuhu markii Habargiirta halkaas laga soo eriyey, ma garat?
Waaya.
Marka walaalow gacaliyo, kolley waxaa la yidhi yacni dhagax meel dhow ku dhacaa, dhawaqno meel dheer. Meesha tan madartan waxaa usoo galay waxa weeyaan in yacni arrinteeda dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ogaato, gaar ahaan beesha Habargidir oo annaga naloo dekenay inay ogaadaan rabaan, ma garat?
Maya, beer Balcad kaga taala kaama haysan kare.
Wallaahi suma Balcad bay nooga taallaa. Annaga waana la yaqaanaa, dad caan oo muctarifaan nahay. Ilma Cabdisablaanaan yidhahdaa ama min Cabdimiliqo. Xawataakan ree xawataakii hore dhan waana yaqaanaa markii laga saara dadkan oo iska Ilaahay kuma sama diido cagamoyda. Marka niyahow, dhowr mar baan isku daynay inaan beerteena soo ceshan, waa isku daynay. Ninka markaa oo tagna qoryo noola soo baxay, marna hooyadii fallaaro kusoo eryaday. Marka niyahow, Soomaaliya niyahow dowlad caadila oo Ilaahay kuma sama diiday gobollada dadka tagta weli kama aysan dhalanin. Saan u sugaynana waa daalnay, wax kasoo naas cadaanayna walaalo gacyo lama arko. Daahirow, kor iyo hoos dadka wax waan ugu sheegnay. Beri maxkamadaha way jireen yacni nimankan Shabaab, laakiin weliga imaanaan dacwoona. Xoogaa xaq caqiidaan isdhaan amanaan aysan ku qurxooneen nimankaas dacwadooda. Dowladdaan iska sugaynay, dowladna nin way dhalalaadahay. Hadday dhalanaysana waa mid saaxiibow Rashiid u dhaab oo Raxmaan u dhibay, halaha kaleeto ma rootiya. Balcadna dad caadiya xitaa maysan gaarin. Marka Daahiro walaalow gacliyo, waxaan u soo galay barnaamijkan inaa arrintan cabashadeeda aad walaalow gacliyo aad dhegeysato, hadday wax ka qaban kartana wax ka qabato, haddii kalena arrinteena.
Berita imo, berita imo, berita imo, beritaa kiiskaa gelaya. Qaasim Furdug waa la hadlayaa, Qaasim Furdug waa la hadlayaa, berita imo.
Oo qof waa soo baari kartaa, waa soo ogaa kartaa. Dadkayga xitaa aniga 10 wiila xitaa ila dhalatay. Marka niyo arrintaas soo ogaa, laakiin lambarkaaga hadda ma haye, ma soo aan soo qabtaa?
Ha, soo soo qabo.
Haye, waa maasan tahay. Hadda niyahow madarta si fiican igu ballami saaxiibow arrintaasna. Saaxiibow, waa ku baryaa inaad ergoclay haddii wax laga qaban karo. Kulli lagama qaban karee, laakiin golo ful ma lihidin.
Laga qaban karaa, waxa laga qaban kara ma jiraan.
Yaa.
Waa laga qaban karaa, taa waxa weyn maa, Balcad wax weyn maaha.
War Balcad wax weynay noqoto niyo, wallaahi bilah, maxaa yeelay waa saddex beerood waaye. Beeruhu waa kala xanuun badan yihiin. Midaan webiga jinkiisa noogu taalaan iyo qalbiga ka gogoyla taabaa inoogu daran, ma garat?
Adiga hawsha anaa gelaya, jaw.
Ay, salaamu calaykum, waa kaa, waa ku dhowrayaa.
Haye. Waaya, waxaa ku xiga kaamirada furo, kaamirada furo. Kaamirada furo.
Mute ka bax dheh, mute ku jiraa.
Natasha qabta.
Kaamirada ma ii taasa?
Natasha ba raadinayo oo arki lahaa. Ubaxa ku soo celi. Okay.
Kaamirada.
Kaamirada ma ii furan tahay?
Waa kuu soo diray ee aqbal safely.
Waa u diray, waa u diray.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Magacaaga saddexnii sheeg.
Khadiijo Aadan Sheekh.
Khadiijo Aadan Sheekh.
Haa.
Khadiijo Aadan Sheekh, xagee joogtaa?
Uganda jooga, xero qaxooti ah oo Nakafaal la dhaho.
Hayaa taa qolamaa taadi?
Anaa juuraana ah.
Ajuuraan yaa ka tahay? Mawaaqlaa tahay mise Olomogi?
Waa lamaga.
Olomogaa tahay. Haye, maxkamadda maxaa ka soo doontay? Maxaa ka rabtaa maxkamadda?
Walaahi maxkamadda waxaan ka rabaa horta, Daahiro, oday waayeel waxaa jira oo ilmo aan u dhalay, ma fahante?
Haye.
Odaygii marka Muqdisho joogaa, ani anoo yaraa laygu daray oo 13 sano jira, ma fahante?
Waaya.
Saddex wiilaan u dhalay. Marka wiilashii Yeman aan ku haystay anaa iska korsan jiray. Haddana xilliga dagaaladan imaanay wadanka Muqdisho imaanay, kadibna intaa iska imaanay xeradan qaxootida iska imaanay. Yemanna anaa iska korsan jiray ilmahaaseti. Marka hore ninka nin wax haysta ma aheenoo ehelkiisaa wax haystay oo hooyadiisaa joogtay iyo walaalihiis kuliyaa wada maqnaayeen, ma fahante?
Haye.
Anna marka laygu daray Yemanaa lii geeyey oo waxaa lii dhahay waxaa lagu wadayaa Orobaa lagu wadayaa oo Yemanaa lii geeyey. Yeman haddii lii geeyna ana Oroba layma wadin, Yemantiyaa Oroba layga dhigay, ma fahante?
Haye.
Marka saddex ciyaal markaan u dhalay kadibna waa dagaalkeenaa batay, waa isfurnay. Haddii aan ka isfurnayna waxay ii dhaheen inaa biil isiinayeen ii qoreen. Markii aan adiga oo xero qaxootiga oo Yaman ku taala aan iska aadayna, biilkii way iga jarteen. Ilmihii anaa iska korsanaya oo iska haystay muddo. Adiga 2016-kii aan waxaan iska imaanay Muqdisho. Muqdisho markaa imaanay, ninkii dhaxalow asigana Muqdisho joogay dhaxalow qaatay. Dhaxalkiina gabar walaashiisa u haysay oo tiri anaa kuu haynayo, annagana waxba mana siin jirin.
Haye.
Laakiin Muqdisho markaa imaaday oo adiga aan buuqbuuqnay qelin aan dhahay ilmaha biil siiso, wax siiso ee cidihiisa. Marka marna boqolay isiin jireen, marna ma isiin jirin, marna way isiin jireen.
Haye.
Sidii ayadoo tahay marka dhul yaro oo waxa ku yaalay oo ceelasha ku yaala iska soo gatay. Marka dhulkiyaa iskaga soo baxay. Xamar dagaalkeeda igu batay, wiilkiyaa liiga foofooday, waa iskaga soo tagay. Waxaa imaaday xeradan qaxootida. Xerada qaxootida markaa imaadayna ayadii sidii marka iyo biili boqol boqolkii ii siin jireen gabdhihii oo eedooyinka ahaa. Marka inta imaadana wiilaa iga tahriibay oo iga tagay. Markii wiilka iga tagay kadib oo Soomaali ay caawisay oo wax isiisay oo wiilkii iyo anbabaxay oo ayakana mar dambe markay isku noqnoqdeen lacag yar isiiyeen. Adiga kadibna wixii ay isiin jireen waa iga goosteen. Anna wiilasheeda hadda midna wuu xanuunsan yahay, midna bawaasiiruu qabaa oo dabadiyaaba kasoo wada dhacaysa. Anna xero qaxootiyaa jooga, wax ma haysta. Ii kale lacagta dhan waa iga jarteen. Iyo waxay isiin ilmahayga Shaanshi waa qolo Shaanshi waa.
Ilmahaaga yay yihiin? Waa qolada Ha, markaa damaan dacwadda aan qabana waa Shaashi iyo Ajuuraan.
Haa.
Ha, macnaha ninka Shaashida maxaan ku samaynaa marka?
Cidaha shaanshida ana waxaan ka rabaa inay ilmahaneeti ade oo qaxooti dad jooga xaalkooda waa la iska ogyahay. Marka inay ilmahan wax igu qabtaan i biilaana rabaa waxay i siiyaan. Maadaama ninkii ayaka marka hore
Shaashi baa wax quurta walaashay, Shaashi baa wax quurta. Hadda ninka intoo joogaa?
Yaa?
Hadda intoo joogaa?
Muqdisho joogaa.
Teleefonkiisa mii soo dirtay?
Ninka Fiidiyogiisa WhatsAppkaada kugu soo diray saan jeclahaa.
Yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana, aniga mashaashiya wax ka qaadi karaa?
Daahiro, anigu waa dhibanahay hadda, waa dhibanahay.
Ee hadda walaashay waa dhimanta, laakiin Shaashi.
Qaxootiyaa jooga. Afar cunugoo agoomana waa haystaa oo gooni ah. Maxaa sameeya ani? Wallaahi waa dhibanahay, dabkayga wuu dansan yahay, xaalkayga xaal waaye, Daahiro. Haddada aan kula hadlay caloosheeda maraa ku xiran, xataa cunto ma aanu cunin.
Cunugaana muxuu ahaa la garaacaya? Muxuu ahay cunuga la garaacaya?
Cunugii markii oo Libi iga aaday ahayd fiidiyooga marka oo odayga sawirkiisa saa u aragtida kuugu soo diray garaacaasay tama ahna.
Walaalo, waa lasoo diraa, adigaa lagu maqan yahay. Maxaa saan iskugu samaynaysaa? Aabe Soomaalinimada, aabe muslimnimadii?
Soomaalinimo xagga noo dambaysa. Soomaalinimo meeqaa nigaa muslime?
Waayahay, muslimnimadii aaway? Qof ashahaata sooma tido, Alleh rasuulka yaqaano.
Meeqaa kaa muslim? Meeqaa joogta?
Yaa u diray aswaxaan?
Aboowow, Ilaahay rasuulkiisa sooma taqaano.
Ka waran haweegana waxaana kasoo dirnaa.
Waa lagu maqan yahay walaalo, anaga waxaan fara ku hayna ma lahan wax walba muslim walaal.
Soo dirteen jaamacad noo soo dirteen, ii sheeg, jaamacad noo soo dirteen?
Jaamacad uma aana soo dirin walaalow macaanow, ee adiga waxaa lagaa rabaa.
Dhan waa ilmuun dembo aniga dalxiis iyo jaamacadaha baa nimaa tirina malaya.
Lacagta ka soo diri waaye.
Waa ku baryeena aboowo, Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa, qof muslinaa tahay.
4 beri jaanis haysata, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? 4 beri haddaad lacagta kusoo diri wayso, ma weji kale hor laagala kulmi doontaaba. Salaama.
Idhegeyso walaalo, aan ismaqalne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooy macaanow Daahiro, horta xaalka
Soo wicin dad misoo wicin. Alla inaa markasta ku saawaco ku dhin waa ka xishoonaa, laakiin danta i tiri.
Daahiro, mar hore ee tan marka ayaantii aa kusoo wici jiray ahayd, kuwaan hadeertan aa shidaysta mar hore ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalihii muslimiinta eh, dhibaa galni, yaa i kaalmeeya. Yarkii gaasho ku jiraa Libiya ku xiran yahay. Muslimiinta walaalihii, wax i fiiriya, i kaalmeeya. Adduun lee waaye, kaalmaa rabaa, i baxo beelo waaye, kaalma alisiiyo, ali kaalmeeyo. Soomaali waaye, muslima, diinta hal lee waaye, muslim muslim lee waaye, Soomaali ah muslim.
Marka muxuu ahaa ninka carabka?
Ninka carabka, ninka odayga wiilasha dhalay waay.
Ninka oo
Hada waxaa hadda aan shidaysa wax mar hore aa kuu soo diro waay, Daahiro.
Kan marka maku qabaa?
May, may.
Odagaan ma ilmaha u dhashay?
Haa.
Ee qofkan aa ii soo dirtay eeddo maxay tahay iyadana?
Ee wiilkan wiilkii markii Liibiya lagu haysta waaye, asigaa dee oo mar horaan kuu soo diray, marka hadda ma ahin, hadda waxaa kuu soo diray maahan.
Talaafonkan eedda yaa waay?
Eedadiisoo haysta oo dhahay iga caabi, Liibiya ku jiraya eedo.
Eedada Holland joogtaa maxay haysataa?
Ay Holland joogtaa, Maraykanka joogaan, Ingiriiska joogaan, meel kastay joogaan, soo maha?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nin laa Daahir Cala soo weye.
Haye.
Ee gabar baa ila joogto liyaada Khadiijo Aadan, ma taqaanaa?
Maya.
Gabar oo walaalka ilmuu dhasho ma taqaanaa? Waa jirta.
Waa jirta, anaa bashalay wacayaan oo ayaanta dhan wacay, maba ku kasaaya, tiri wax inay isiisana ma rabto. Waa ninkaana ayakaa luqunta ii geliya, nin asaba shuweey shuweey iska ahaa waay. Tii Ingiriiska xataa waa kuu soo diray, waa badan yihiin.
Oo hadda wiilkii ma kaaga baxay marka Liibiya?
Wallaahi Liibiya wili oo joogaa, laakiin lacagtii oo hadda oo lagu dhegnaa waa laga shubay.
Eedadan sawirkeeda ma haysaa oo inkireysa ilma eedada u taha?
Haye. Hadda ma hayo.
Adeera soo helaa iska dhan.
Saasa i inkiraya.
Hadda anaga marka maxaa nooga tiri, maxaa samaynaa hadda? Odagaan dhib buu kuu geystay oo shaashiga ah.
Adigaa marka hore markii hore dhib wuu ii geysan jiray, laakiin hadda maba ishayna baada, ani asma ishayna, ilmahaasaan u hayaa oo midna Liibiya ku silacsan yahay, labana inta joogto.
Ani maxaa igu tiri marka, maxaa isoo doonta ani? Hadda maxaa qaban karaa?
Ani waxaa kaa soo dan dadkaas inaan xaggayga.
Waa faham waayahay. Naagaan wacay ma aqaanay leedahay, odaya iisoo dirta caraba waayeel ah, cunug la garaacayo oo ooyaya.
Lambarkiisa Muqdisho waabaa kuu soo diray lambarkiisa.
Ii sheeg adiga marka ajaala ajuraani, ani maxaa gartaa ifahansiiyo.
Ani waxaan kaa rabaa, Daahir, oo ilmooley ahay, masaakiin ah oo xiro qaxooti joogto, waxba haysanin.
Haye.
Inay caawi sidaa u baahanahay.
Yaa ku cawaa? Soomaalida wax ma haysatabe, Soomaalida iga waxba haysano oo wada cabaadaye. Aniga inaa waxaa u haysta dacwad aad qabto oo qof aad dacwoonayso oo kiis aad wadato, ani kaalmada ima sheego.
Kiis Daahir oo kan.
Kiis oo hadda kan oo qof dhan oo ibni aadan oo la inkiraayo oo ilmana haysato oo waxba siin karin oo xiro qaxooti ku nool, maxaan siinaa markii oo dadkiina saan ay leeyihiin?
Dee Daahirow, Maraykanka waxa shaansho badanaa joogto, ma ogtahay? Shaanshidu maanta ay adduunka way ku faafsan deelmooda xasiistaan Soomaaliya.
Shaanshi waxba isuma qabato.
Maya, laakiin dee caruurtooda sidaa u baktiyeysa Soomaaliya ku dhex eebeysan yihiin. War shaanshiya gabadha wax u qabta.
Anay Rumayso, qofka shaanshiga qofka waxma qabto. Ajuuraankaasaa haddaan aan la hunayn aa fiican, ajuuraankaasaa fiican, ma fahamta?
Maya wallaahi, shaanshidan waa laandheerayaale, waa dadkii dahabka lahaa Soomaaliya, hantida lahaa.
Adeer, haddii ayaka lasoo baaro oo la keeno oo lagu ceebay social media kabar.
Shaanshi Baafin, shaanshiyay baafin laandheeraatiin gabadha kaala.
Maya, Eedooyinka rasmiga ah iyo adeerka Ingiriiska iyo Holland kala jooga hala keeno sawiradooda.
Waay, waa qalabkaase maayagaa gabadha guursaday maxaa waa ma
Eedda ilmaha inkiraysa waaye oo gaajeysan, ayadana banaanka cuno ku cunay.
Xera ahay, haddana sa ii keenaan Sweden aa joogaaye, ilmaha iga qadiyaanon mid geed lagu xirto oo waraa dadka xataa tacaaladooda fiiriya.
Lacagtii oo dhaxalka ku lahaa wadaadkaas maskiinta, lacagta dhaxalka oo ku lahaa xitaa way ka inkireen. 18,000 ay ka qaadatay.
Daar gabadha dhiig joojin u samee.
Eedo faa'iido male, meel walbay ka imaatay eedo saan lay u xuntahay.
Kaasaa lambarka kale oo Ingiriiskana oo kuu soo diri karaa.
Sorry abaay, sorry. Sorry wallah.
Waa sax, kinki qani ha loo waco, kinki qani shaashi soo ma ahayn. Astaqfirullah, Soomaalidu waa eeyi walaahi.
Wallah asagaa loo waca, asaa karbaashaaye.
Qani ha loo waco, asagaa karbaashaye.
Haddee iskula
Shaashiga wuxuu karbaashaaba asaga. Asiga wuxuu dhahaa banaandiri ah, banaandiri.
Haa.
Shaansho kiimiya gabadhii aroosa Sweden joogto dhaha gabadha umaleyna. Kaas miya?
Kamaal.
Haye, hadda maxaa gabadhan maxay idila tahay? Maxaa ka yeelnaa gabadhan? Maxaa brograamo badan i yaalla gabadhan waa u jeedaa, maxaan yeelnaa?
Gabadhan caawimaaday rabtaa oo keliya.
Daahir aniga
Gabadhan kiis hadda dacwaa ma wadato, baabuje ii raadsa.
Ah, baabaje shaanshe.
Daahiro, gabadhan mara dhex iigu xiran tiri waa gaajoonaya, Soomaalina way maqlaysa, u ballaq 200 haddii loo aruurshana iska tagtaniyo.
Fiiri meeshaan Soomaali oo shaashi wax siinaysa ma dadkan qabiil qabiil waa, ma fahamta?
Ogaya baaye, walaa waa la siinayaa islaamnimo. Gabadha mara dhexda ugu xiran tahay, Daahirow.
Inta meesha ku jirtaa la arkaa, bool u tuur adeer, way siinayaan.
Way siinayaan, way siinayaan.
Gabar Galmudug ee shaashi ma joogaan, Soomaalin baa joogta meeshaan, inay islaamnimo ugu kacaan ma sheegin.
May, way u kacayaan.
Laakiin shaashi boor loo tuuri maayo.
Shaansho ma loo tuurayo, Soomaali weynaa loo tuura.
Gabadhan waxbayba ku mashquulsan tahay. Adeer macaan, meesha waa timid, dadka inalaha soo maa oo wax weydiisato, waxbaadba ku mashquulsan tahay, adigaa wax kala wada maantaas oo hoosaa fiirinay.
Adankaa war sugaa maani waxa uu mashquul Daahir oo ma jiro.
Haye. Teleefonkaaga sheego.
Ani xaalkayga.
Teleefonkaaga sheego, 10 minute aan ku siiyaa, 10 daqiiqo, programyo kalaan leeyahay oo maxkamadda odaa ii safri ku jiro. 10 daqiiqaan ku siinayaa, 10 minute.
Haye.
Teleefonkaaga sheego iyo
Daahir, waxaa la dhahoyaa gabadha Ridwaan Isaaq ma ku caawiye weydiiyaa la dhahoyaa. Ridwaan Isaaq ma u tagtaa baa?
Haddii lagu soo caawiyo adeer, maxaa naga rabtaa? Lagu soo caawi.
Hadda ma ahine Daahiro, markii cunuga laga haysto waayo. Daahir, maxaa ku daaray sanadaa kasoo hadda ma ahine.
Cunugaaga caawo.
Soonkii aheede.
Cunugaaga caawo.
Cunuga jooga arrin hadda waxaa dhegaysanaysa wax mar hore ah kuusoo duuba waayo, Daahiro.
Cunuga caaway.